Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka iyo Wicid Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxa uu xukuumadda ku dhaliilay in doorkii ay ku lahayd inay ka qayb qaadato dadka naafada ah aanay door muuqda ka qaadanin, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey in loo baahan yahay in dadka baahiyaha gaarka la nool.
Ma jirto xeerar loo sameeyey iyaga oo kor loogu soo qaadayo noloshooda. 30 sanaynu jirnaynu dowlad nahay, waxay ahayd in laga dareemo bulshadeenna dhexdeeda, iyadoo aan cidina diinteenna islaamka, diinteenna suuban ayaa ixtiraamka iyo bulshadu siday isu gacan qabanayso, iyadiina maynaan raacin. Waad arkaysaa oo iminka cisbitaallada markaad gasho waxaa la dhisaa madarad 6 dabaqadooda ama 7 dabaqadooda, markaasaan loogu talagelin meeshii dadkaa la soo marinayay. Waxaad mooddaa inaanay qorshaha bay noogu jirin. Waddooyinkeenna waad aragtayoo dee baabuur mooyaane iska daa dadka caadigaa baan loo samayn. Dhammaan kaabayaasha bulshadoo dhan dadkaasi way ka maqan yihiin. Naafanimaduna maaha dembi uu qofku galay maaha, waana wax socdoo maalin walba waa lagu soo biiraa. Shilalkaa dhacaya, qofku markuu shil galo naafu noqonaya, qofku markuu xabadi ku dhacdo wuu noqonaya, qofku marka xanuunadan caadigaa imaka ay ku dhacaan, gaaladu imika waxaabay idhahdaan qofka hadduu xanuunba ku dhaco waa naafo ayay idhaahdaan. Marka bulshada aad baan uga xumahay inaan maaragtay qarankeennu wacyigelin badan ka haysan. Mushkiladduna waxa weeye fahamkii baan jirin, fahamkii ayaan jirin. Waxaan sidoo kale ka xumahay, waxay ku tusaysaa iminka bal mas-uuliyiinta halkan lagu soo casuumay xukuumaddii cid quraato ka joogtaa ma jirto. Waxay tilmaamaysaa dhayalsiga xukuumaddu ay dhayalsanaysa iyo inaanay fahamsanayn ama aanay ma garanaysaa uba haysanba bulsho jirta. Aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinkula xisaabtamaya. Cidda koowaad ee mas-uuliyaddooda u haysaan waxa weeye waa ee ay ahayd inaa eegtaan, ee ahayd inaa ka war haysaan, hadday ciiddooda tahay, hadday cuntadooda tahay, hadday noloshooda tahay, cidday ahayd inaa ka war haysaan oo Ilaahay idinkula xisaabtamaya waa dadkaa weeye. Dastuurkeenna, diinteenna suuban way sheegtay, marka laga yimaado dastuurkeenna oo isaguna shareecada islaamka la waafajiyey, wuxuu sheegayaa xeerarku in bulshada laysa soo gaadhsiiyo, bulshada inaan la kala tegin. Waan aaminsanahay anigu Yuusuf ahaan bulshada in laga tegey oo la dayacay oo aan war loo haynin. Waan aaminsanahay UCID berigii hadday iman lahayd madaxda qaranka ay kursiga ugu sarreeya qabsan lahaydna, waxaan aaminsanaan lahaa inay noqon lahaayeen bulshadu ugu wanaagsan oo ugu noloshada fiican inay noqon lahaayeen.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.